Laakiin xaqiiqatan waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud uma socdo qof iyo cod, wuxuu u socdaa extension.
Farmaajo oo markii ugu horeysay si qiiro leh uga hadlay xarigga Taliye Shub oo xabsiga ku dhex xanuunsanaya, kaasi oo xiran xalayto ilaa iminka lagana dhigay xabsi guri. Fariin uu soo diray Farmaajo waxaa ka muuqata carro iyo inuusan ku qanacsanayn xarigga lagula kacay Taliya Shubka, kaasoo baraha bulshada aad iyo aad looga hadalhayo.
Xilkii ha laga qaada ma xumeeye, waxaa dhacday isla asagii in inta gurigiisii lagu tago la xiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaano la subscribe saa muuqaalka like garay, commentigana muuqaalka qofka saagiisa kusoo dhigto. Waxaan kaa mahad celinaa la socotiin. Kama daali doono inaan maalintii muuqaalo badan idiin soo gudbiyo update ah. Idinkana waxaan kaa mahad celinaa la socotiin. Waaya, maxaa cusub? Waxaa xabsi guri laga dhigay shalayto Taliya Shubka oo caan ah oo xitaa ereyadiisa ciyaalka xaafadda ay wada garanayaan.
Dad baa idin yimid oo janna idin gelinaynaa naydi qalab waa qaadateen.
Kaasi oo dowladda ku eedeysay inuu Lafta Gareen saaxiib leeyahay, maadaama Lafta Gareen iyo Xashiiq isku dhacsan yihiin. Haddaba markii ugu horreysay kiiskan waxaa kasoo hadlay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warqadda uu soo qoray Farmaajo gudagalno anigoo waqti kaa luminaya. Farmaajo waxa uu leeyahay tacadiga lagula kaco dhe taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliya Sareegaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo hooyigiisa magaalada Muqdisho la duldhigay ciidan lagana qaaday xorriyadiisa waa fal cad oo aargoos siyaasadeed ah. Wuxuuna u muuqdaa madaxweyne Xasan Sheekh inuu qaaday wadadii keligii talisnimada. Wuxuu leeyahay Farmaajo beegsiga sii kordhaya ee nidaamka Xasan Sheekh uu ku hayo wasiirada, xildhibaanada, saraakiisha iyo mas'uuliyiinta kale kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee taageersan qabsoomida doorashada deegaankooda waxa ay cadeyneysaa oo in madaxweynuhu uu yahay doorasho diid ka tashada shacabka iyo haldoorka Soomaaliyeed. Annaga oo ku baaqayno dhe in deg deg loo sii daayo taliyaha la afduubtay, waxaan ugu digaynaa madaxweyne muddaxileedkiisa dhammaanaya ku tagrifalka awoodda. Wuxuu leeyahay Farmaajo ficil xun waaye, waana ka xumahay taliyaha in la xiro. Marka hore taliyaha Shubka waxaa laga qaaday xilka, xilkaa lala yaabanaa marka hore, laakiin xil leemaana waxaa lagugu daray xabsi, maadaama laga baqaayo inuu Beedhabo aado oo difaac galo oo Lafta Gareen difaaco. Marka xaaladdu way kacsan tahay. Doorashada Soomaaliya waxaa ka dhiman keliya bisha Abriil oo maalmo leynaga xiga. Ilaa haddana dowladdu wax doorasho uma diyaar garoobeyso, xaaladdu way kacsan tahay. Taliya Shubka waa nin dhalinyarada aad u wataan, dhalinyarada Soomaalida way wataan, maxaa yeele waa nin af Soomaaligiisa qosol iska taabo. Dhinaca kaleeto ninkii ahaa Odowaa uu ka baxay xisbiga Xashiikh Saako waa idinla wadaagay. Odowaa inuu Xashiikh xisbigiisa uu ka baxo, taasi garab weyn ayuu Xashiikh waayay, maadaama ninkaas saaxiibkiisa oo ahaa kursigana uu ku hayay.
Cabdiraxmaan Odowaa waa iscasilay, shimbirtii cagaareedna waa biibtay, shaatigii madaxweynuhu uu tolanayana guluusyadii ayadoo loo sameynaa harqaankiyaaba hallaababa. Qaanka wax tolayo wax wadaba Cabdiraxmaan Odowaayo ahaa. Shalay Farmaajo markii uu ku darsanayey waxaa maya yidhi Saadaq John. Haddana maanta Odowaa ee Xasan Sheekh Maxamuud maya leh oo muddo kororsigiisii diiday oo xisbigii isaga baxay. Weligeedba markii xaaladdu waddanku ay adkaato reer Xaaji Saleebaana lagu faka jiray. 15-ka Mey waa dhowdahay. Xasan Sheekh Maxamuud shaatigii uu gasho lahaa waxa weeye asagaa laga rabaa. Magacii cadaaladdana wasaaradda cadaaladda social media way soo fujisay, owlba ayadaa laga fuqsado dadka Soomaaliyeed u haysay oo u hadlaysay dadka Soomaaliyeed. Maantana dadkii o dhamaa cabanaayaba, suuqii Bakaaraha xaraasha maanta wax la daayey ma leh. 15-ka Meyna waa dhowdahay. Xasan Sheekh Maxamuudna doorasho meel kuma sheego, dadkiina waa kala eriyo, ummaddii Soomaaliyeed waa kala dira. Koonfur Galbeedoo intii yartaayadoo nabadda ayadoo hadda ciidamo ku daabulo wuxuu leeyahay hala amni darraha laga abuuro. Bal khawaarijta Koonfur Galbeed dhooban la dagaalami maayo ee intii yartahay ayadoo reer Koonfur Galbeed xorta u ahayd ayuu maaragtay u qaatay. Dhaqandarradaasuu Galmudug la soo aadi doonaa. Galmudug dhaqandarradaas madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wasaaraddu waa uga digaysaa inuu la soo aado. Wixii dhaqaaqi waayaba cid dhaqaaji karta reer Xaaji Saleebaana ka jirta Soomaaliya. Markaan waxa weeye hanala ku baraaweeyo, ma isdiidayso Qoorqoorna inuu Galmudug madaxweyne ka ahaado, Cabdiraxmaan Odowaano Soomaaliya uu madaxweyne ka noqdo. Waayo Cali Guudlaawe Hirshabeelle madaxweyne ka ah, gobolka Banaadirna Mungaabaa duq ka ah, ciidamada xoogga dalkana waa Abgaal, maxkamadaha Abgaala jooga, filadana Abgaala hoggaan u ah.
Marka xaaladda wadanka waa kaasa, muuqaalkaasa kuusoo koobaya. Baydhabo marka haddii uu dagaal ka dhaco, waa tan ugu daran, wallahi waa midda ugu daran ee adag tahay in laga soo kabsado. Maalinta Baydhabo la isku fara saaro waa maalintii dhiig badan oo daadan lahaa, waa maalintii doorashada Soomaaliya hadda rajo laga leeyahay ee god sii geli lahayd. Dadkiina baraha bulshada saan iskugu jafayaan, qabiila loo kala baxay. Waxaasoo dhan sabab waxaa u ah dagaalka bilowday ee dowladda iyo Koonfur Galbeed is haayaan. Marka xalka uu kacsan yahay, taliya shubkana xabsigu dhex xanuunsanaya. Waxaa lagu leeyahay taliya shubka wuxuu qabay gaas iyo wuxuu qabaa leeyahay sheeg dhiig kar. Marka qof dhiig kar qabo, gaas qabo, haddana waayeel sii ah, 75 jir waa taliya shubka, yacni ma xamili karo xabsi. Marka runta aan ka hadalno, Ilaahay caafiyo, Ilaahay soo siidaa. Hadda ila daawo muuqaal soo koobayo xaaladda magaalada Baydhabo, dagaalka laga cabsi qabo iyo xarigga taliya shubka. Markaa dhamaysatiin qaybta kamid muuqaalkan wax ka dhaha.
Inta siyaasi ee ka hadashay xaaladda Koonfur Galbeed ka taagan, ama ha ahaadaan siyaasiyiin Soomaaliyeed ama ha ahaadaan siyaasiyiin deegaankaas ka soo jeedo, siyaasiga ugu hadalka xaqiiqsanaay oo hadalkiisa qof kastoo Soomaaliya uu qaadan karo waa siyaasi Cabdi Aadan Hoosow. Intaan falanqada isla gelin, horta waxyar hadalkiisa ila dhegeysta.
Isaaq iyo Somaliland iyo waa ujeedaa waxa nagu dhacay kuma dhicin raggaasu. Hadda waxaa lala daba taagan Isaaq, waxaa laleeyahay qaata madaxweynaha, qaata ra'iisul wasaaraha, qaata caasimadda, wax walba qaataa laleeyahay, Soomaaliyaha ka bixina. Dadkaanu 50 jibaar wixii dadkaas ku dhacay baa ku dhacay. Soomaalinimadii bay weli rabaan, xoolahoodii baa la dhacayaa. Daraaday ugu dambaysay Laascaanood wixii ku dhacay, iyagoo joogoo soo taagan baa layidhi orda warya. Gabar iyo carruurteedoo iskuul iyo dugsi ku maqan baa baabuur inta la saaray. Waa dadka keliya oo Soomaaliya gudaheeda laga tarxiila meel.
Hadalka Cabdi Aadan Hoosow waxa laga dhedhaminayo oo laga dhegaysanayo wax kaleenta ma ahan. Waxa waaye, madaxweynow ama dowladda federaalkay, Koonfur Galbeed waa Koonfur Galbeed, dadka deegaankaas degan waa isku hal qof. Annaga dhexdeena wixii annaga xalisanayna naga dhexbaxa waa idinka. Sida Jubbaland looga soo dhexbaxay oo Puntland looga soo dhexbaxay oo caleemasaarkeeda looga qayb galay, annagana nooga dhexbaxa waa. War intaas ka badan oo la sheegi lahayna ma lahan. Dadkaas intaasoo dhiba ayagoo tabanaya ay sheegtay, welina Soomaalinimada ku qanacsan, wax maaragtay gorgortan iyo buuqna aan ka wadin. Haddii ay dhaheen walaalayaalow wixii dhexdeena annagay noo yaalaan, idinka isha naga daawada, laakiin ha isu keendirina. War weyn oo macno leh oo qof kasta fahmi karo Soomaali waa qof kastoo Soomaali eh in maaragtay jiritaankiisa iyo jeceylkiisa iyo midnimadiisa asaga uu rabo in lagu ixtiraamo. Waa reer Koonfur Galbeed inay aayahooda u tashtaan oo ayaga midoobaan oo ayaga aysan cadow isku noqonin, ayagaa laga rabaa. Siyaasiyiinta kaleento iyo ummadda kaleento Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed oo fargelinta ku haysane, wixii dadkaas ummadaas qabaan ee dadkaas qabaan in fargelinta laga daayaan qabaa aniga. Sababtoo wixii ay Jubbaland diiday oo Puntland diiday, wax Koonfur Galbeed keligeed loogu dhex arkaayo ma aqaani ani.
Waxaan rabaa inaan kula wadaago, waxaan la yaabay Soomaaliya wax walba ayaa ka dhacaya. Adduunyada meesha ay ka jirto waxyaabo kale, Soomaaliyana wax kaa yaabayaa ku arkaysa. Ninkan aa ujeedaan waa taliyihii Soomaaliya, asluubta Soomaalida ay u taqaano Taliye Shub. Ninkan waxaa dhacday in maanta xilkii laga qaado. Xilkii ha laga qaada ma xumeeye, waxaa dhacday isla asagii in inta gurigiisii lagu tago la xiro. Yaa xiraya? Weliba waxaa xiraya madaxweynihii qaranka ayaa soo adeegsanaya ninkii uu xilka ku wareejiyey oo isla maanta xilka ku wareejiyey. Marka ninkan maantay saakay ama xalay xilkii hayay ee taliyaha qaranka ahay, cidna aan dhibaataynin, dhibaato kale aan geysaninin, siyaasad Soomaaliyeed iyo dana Soomaaliyeed ayuu hadda ninkan a ujeedaan guri xabsi ku yahay. Xaalkanaga Allaha sahlo, xaalkanaga Allaha sahlo.
Halkaa uu ka wadi jiray baa la joojiyey. Marka waa inuu qof deegaanka ka soo jeeda ama magacaa le D5 baa hadduu maqlo waa inuu xanaaqo. Isaguna warkiisu halkaas kusoo
Hal mar aan kala helno, hal mar fiiri, waxaan kaa rabaa tuugsi haddii la dhaho caadi life adduunka dhan baa la yaqaana meelaha ka tuugsataanba.
May adigu Adiga maya.
May, aniga fiiri, haddii aad tuugsi aan wacays, hal mar, hal mar, hal mar aan kala helno.
Adu horta
Macnaha aniga tuugsi aan tiri soo ma?
May qabiilkee Raxweyn ka tahay?
Ani Raxweyn ma ahi, Raxweyn ma ahi ani.
Maba tiimba ya.
Maya, maya, laakiin waa difaaca.
Tuugsigaa dhibaya, waa qolo kaloo tuugsata u malaynaya. Tuugsigaa dhibaya.
Wisil boyo, codka ani ii dhiib, marka dadkan iga aamusi.
Haddaad Hoos noo tag marka.
Intaan ka badan ma dhageysan kariya.
Haddaad raxweyn annaga raxweyn caawa dhan kugu daynaynin, adaa tag marka. Haddaad raxweyn ahayn iska tag.
Wisil boy, dadkii waa isa soo
Raxweyna ubax soo tuuranaya.
Brother, wax yar ii kaadiya, wax yar ii kaadiya.
Ninkaan horta anaa ku jira, anigu aan dhamaysto. Hal daqiiqo, hal daqiiqo soo gogeynaya, aan dhamaystaas. Waxa weeyaan marka barnaamijkaas ninkaan ka xanaaqsan yahay hadda. Marka waxaanu gelaynaa annagu haddaanu nahay beesha D5. Sideeda horta adduunka fiiri, waxaa jira mataqaanaa power waxa la yidhahdaa jira qofka uu leeyahay. Annagu waxaan rabnaa insha Allah agtayada dadka laguma duulo.
Laakiin in adeer Waxaan ogaa Puntland iyagoo shaqo abuur loo sameeyey weli.
Way dadkii shaqa ma raxan weyn oo dhan maahan adeer. Ninkaan eelay buu sheegtay.
Niyo kan 77 muu naga galniyo.
Eelaydu ma shaqaysato, way tugsataay, ma shaqa shuqul kuma iyagu. Marka dadkii shaqaysanaya way raxweyntii kaloo shaqaysanaysa, liisaan iyo halama iyo laway iyo xarin iyo dhammaantood ayagoo shaqaysanaya joogaan. Laakiin dadkii tuugsi baa laga hadlaya, tuugsi baa meesha laga joojiyey.
Warniyo hadalka soo dhiga, anigu waan ku dhegaysanayaa, anigu kuguma hadgudbayo qofka isigiisa sharaftiisa ka hadgudbi.
Marka
Niyo, ma fahantay?
Dadka ma dhex gale in yar sugnaada. Marka adeer waxa weeyaan saaka annagu nimankaa raxan weyn oo ay saaka Hawiye is hayaanna waa u gurmanaynaa, waa difaacaynaa. Ciidamo ama aan Etoobiya kasoo wareejino ama aan Garowe Baydhabo ku dejine, waa dagaalkaasi toosaan usoo gelaynaa. Ninkan la yahaa Wisil Boyow ama adeeradaa soo raac iyo nimankii Tiun Muufo ama dhexdhexaad ka noqo, adag ku qusaysaa.
Okay.
Laakiin Wisil boyo, Cabdifitaax maxaa usoo qaban la'dahay? Cabdifitaax waa nin raxweyne.
Bal iga aamin walaal, in adeer hal mar iga aamin. Horta Wisil boy walaalkayga.
Wisil boy baa la hadlayay.
Aarku ii deg, aarku ii deg, aarku ii deg.
Okay. Wisil boy wax
Soo qaba Cabdifitaax, soo qaba Wisil boyow.
Wisil.
Aftaar raxweyn maan, aftaar raxweyn maan, waa ninka la yidhaah waa Daarood.
Walle.
Wisil.
Muxuu calanka u wataa?
Brad, hal mar
Hadda waa fahmi kartaa. Waa kusoo habaystay. Iga raali noqo aarkow. Niyo waxaan u baahanahay deeq dejiyaa siila, deeq dejiyaa cabaar badan iyo aamusnay, deeqaa ku siilaya, bal anda ku qaado, odakaarta ku qaado, deeqaa ku xujinaya sida. Annaga waxaan ka hadlaynay horta toobigaa naga wareerinaysin. Waxaan ka hadlaynay nimankaan suuqay Hawiya dhib buu geystay, ka geystay halkaas. Ayagana caddayn baa soo bandhignay dadkii dhib ka geystay inay ayaga ahaayeen. Dhibkii waxaan rabnaa marka gabdho dhahaya, waxaan aragnay Morgan oo dhahaya hantida Daarood baa mataqaana, Daaroodka ciidamadiisu waxay ku nool yihiin Bakaaraha. Bakaaraha ninka la yidhahda raxaweynta ayay cunaan, ay garowgay cunaan, ay toos u cunaan, isagoo dhahaya waan aragnay. Ilaahu aada bukoon. Waxaa kaloo arkay, waxaa kaloo aragnay iyagoo mataqaanaa shacabkii oo cabanayo dhahaya ka dhac iyo kufsi iyo balaayaa naloo geystaa. Balka labadan ninkan kan iyo dhibka iyo seeradiid labadaasaa noo kela, laba nin oo Daarooda. Marka dagaalka soo dhawaaw, waxaa lagu sii daray weliba in dhul badan laga barakiciyey oo raxaweyntu ay iska leedahay in laga barakiciyaa lagu sii daray. Soo dhawaaw marka, soo dhawaaw, soo dhawaaw. Haddana waa maqlaysi, haddana weli waa ku sii caynayaa nimankii.
May, haska hadlaan, ma fahantay? Qofka horta qofka gobka ah dadka ma caayo, ma fahantay? Nin gob ahayna dadka caayo, aniga qofna ma caynayo. Daarada daaro dad oo qabiil weyn eh la yaqaano waay, ma fahantay? Laakiin dulmiga ay aad u jecelyiin. Ninkan Lafta Gareen hadda fiiri, Soomaalinimadii dhan ay diidan yihiin, gadaashaas niman Etoobiyaan ay joogaan, saasaan ku qanacsan yihiin. Ninka walaalkii Soomaaliyeedna way ka cararayaan. Xasan Sheekh Maxamuud wax ka sheegayaan. War Raxaween iyo Howyi iyaga kontroolkeena saaran yahay, aniga isku dhow. Haddaa xiil u baahanayo, Howiya noo soo xiilinaya. Daarood adiga buurahaasaaba degantahay, Garowa degantahay, intay igu soo gaaraysaa? Maxaa iigu soo xiilinaysaa? Oo haddaa oo burinayno amase haddaa heshiinayno, anigaa dhexdeena waa usoo xiilinayna iyo qararada naga daaya. War nimanyaho, Soomaali madaxweyne waa ka noqoteen, waa ladin yaqaanaa. Burcad iyo tuuga haddaa la dhawan waa idinkiin. Muqdisho marka hadda Farmaajo joogi, dad noolnoola idinka maqan, Ikraan Daalila idinka maqan, idinkiinaaba victim ah. Warniyo iska caamusa, aamusnaanta ka fiicantiin, ma fahantiin? Marka aniga eelay haddaa ahayna, eelay axaan, eelay waa qabiil oo Daarood la mid ah waay, ma fahantiin? Raxween ninka oo dafacay oo afka maayda keenay dhulka anigaa le iska dhehe ahay, waa ku bara taariikhdayda, ma fahantiin? Buura kabadana aad hadda aan ma garanayo aad dhehaysa, Baydhabo markay ay baadi ahayd, Buuraka waa dhisneeday, ma fahanti? 402 tuulay hoos imaata Buuraka, ma fahanti? Buurhakaba marka afka ha kusoo taagin, eelayna afka ha kusoo taagin. Aniga ma tuugsado. Puntland haddaa joogoon aniga waa shaqaystaa, nin ganacsado wax qabsada ahay, nin oo la caawiyo oo tuugsado ma ihi, ma fahanti? Marka In adeer dulmiga iska daaya. Lafta Gareen anigaa dulmi naga hayo, anagaana isku dulqaadayno. Dadka faraha ka qaada Hasiya Mahamuudna dee nin Hawiye ee waaye, dadkiis jecel, Muqdishona amnigoo ka dhigtay, waxna kama qaada kartiin. Qaylada iska daaya, Farmaajona noo soo laaba maayo. Nin Hawiileyna wadankan madaxweyne ku noqonaya. Waxin waa dhammaaday, iska aamusa, iska qayliya, banaanka iska qayliya. Ma fahanteen? Daraad marka oo meesha waxaa la dhahay Maxamed soo bax, hadda ar Xasan soo baxa la dhaho. Warniyow iska aamusa, meeshan jooga, Muqdisho waxba idinkama yaalo, anaa kaaga dhow. Ma fahanti? Waxa dekada kusoo dego anaa iskale, Baydho waa u gudbiya, Muqdisho bakaarahay ku furan yihiin. Ma fahanti? Aniga nin tuugsada ma ii Digil Mirifle ahay, waana kaa dad badanay, waa kaa xanta badanay. Marka niyow qaylada iska daaya. Ma fahanti? Dulmiga iska daaya inaad dadka lama dulmiyo. Lafta Gareen anagaa nala dhashay, haddaa la burinaya haddaa la dilaayo.
Ninkan qabiilkiisuu ka hadlay, war nin Digil Nin deegaanka difaacaya ken Wisilboyow.
Ma fahanti? War aniga deegaankayga adiga maxaa kaa qoseeyo? Xiisada kaa haysa maxay tahay? Aniga Laascaano kama hadlo, Garow kama hadlo, maxaa ka rabtaa deegaankayga? Ii sheeg adiga.
Marka odayga asagaaba difaacaya, maxaad u inkiraysaa? Asagaaba hadlaye.
Deegaan ma difaacayo ninkan.
May dee adiga fiiri, deegaankayga anaa iskale, hagaha ii yaalo, maxaa kaa qoseeya adiga deegaankayga?
Hawiya iyo xukumaya, Hawiya xamaraa la iga taliya, waxbuu daldalaya.
Su-aashaas iiga jawaab.
War meesha nidaam ma lahan miya? War shiiqo, meesha nidaam ma lahan.
May dee ninkaas hadalka iigu soo dhexgalaya, waxaan ku yidhi adi deegaankayga maxaa kaa qoseeyo?
Nidaam waa Ninkan ha niyo muud ka gal, niyo muud ka gal ninkan.
Okay, oday kaarta malaaqa kufi, hadalka ha kufi bal.
Ninka odagaa muud ka
Okay, waa soo kufinaya. Ninkan Daaroodka qaylinayo, aniga Laascaano kama hadlo, Garow kama hadlo, markay islaayleysiin hataa shako kuma lihi. Maxaa kaa qoseeya Lafta Gareen? Adiga Raxween mitidi daar.
1976kii qaxootigii laga soo raray waxaa la dejiyey Beledweyne, Dhuusamareeb, meesha la yidhaha Jowhar, Balcad, hadduu yidhaha Baydhabo, Diinsoor. Meelihii laydin dejiye horta soo ogaada. Waagaad qaxootiga eedeen oo laydin soo raray, baabuurtii dowladda ee militariga marka laydinku keenayay ee laydin soo rarayay, dhulkaa laydin dejinayay, horta soo barta. Dadka aad caawa dhan caynaysaan horta waa dad idinku 63 baa leedihiin kuraasta, ayaguna 63 bay leeyihiin. Wax aad dheer tahay oo bila'aadan ah oo ka gooniya ma jirto. Waa midda labaad. Xaniyahan aad Daaroodnimo ku sheeganayso, Digil iyo Mirifle ulama tegi kartid. Muudka gal, muudka gal. Adigu maantoo dhana niikinaysa. Muudka gal ina gumeed yow. Waxaan soo baxayo af Soomaaliga aqoon golaca muxuu ah? Muudka gal niyow, annaga kuu sheegayne, caawo dhan baa ku dhex
Muudka gal, muudka gal abtiyo.
Waxaan kuu sheegayaa, anugu Hawiyaan ahay, Raxaweyne waxaan u arkaa Digil iyo Mirifle dad aniga Wargal muudka niyo.
Dee naga daa. Annaga Oromaad noo keenaysaa.
Waxaan naga geli caawo dhan bay
Waxaan moodayna
Ninkaan naga aamusi saaxiib, oo ninkan Hawiyaha arrinta Koonfur Galbeed waa ku hadli karaa.
Caawa dhan bay hadlayeen, muudka gal.
Maxaa ninkaas u qaylinaya? Ka aamus.
Caawo dhan baa hadlaysa.
Ma ninkan gaja gaja ah Hawiye ah?
Waraadha kani ina gumeedka muudka geli, af Soomaaliga aqoonin.
Waa nin Landheeraha u sugnay, waa islaahay.
Niyo horta waxaan kuu sheegayaa, nimankan Daaroo talana ma hayaan.
Wallaahi usan waxay isla ahayn Wisilboyow.
War muudka gal. Wareedha war waxaan Wasilow, waxaan af Soomaaliga aqoonin nidaam.
Wani ha dhaaran.
Maya, ha ku hadlo, ha ku hadlo, hadduu idin matalo ha ku hadlo, laakiin ninkan waa Oromo.
Wareedha, Oromo ma Oromo iyo adaa ahe, adigaa sheeganaya dhul ee maxaa la yidhaha Etoobiyaane oo ku faanaya Soomaali aana ahayn oo xaaraan lagu haysto oo Etoobiyaan haysta ood sheeganaysaa in muudka naga gal, gal muudka. Waxaa weeye dadkan heer waxay marayaan, Farataag baa ku jira sawirkaa oo ina diyaara ku jira, waa niman kale, Daarood maahan. Horta nimanka meesha nala saara waa noocaas. Koodii saxda ahaa waxay u inkirayaan Hawiyanimo. Horta nimanka waa noocaas. Ninkii dhaladka ahaa ee Farataaga Mariixaanka ahaa bay waxay u inkirayaan Xasan Shiiqo Hawiyaha iyo hebel Hawiyaha.
Daarooda wax hadalka qaadan karaa.
Waxaa weeye niyow, Digil iyo Mirifle inta Hawiyo uu leeyahay leeyihiin, intu Dir ee leedahay leedahay, inta Daarood uu leeyahay. Nimankaa dhaqanna waa ku fiican yihiin, dhalashana waa ku fiican yihiin, wayna kaa fiican yihiin. Qaxootigaagii dadkii qaabila weeye, Sablaale iyo meel kasta la dejiyey, dadkii ku soo dhoweeye weeye, dadkii taariikhda uga jira weeye. Baraada sooba markuu ahaa dublotati, nin Daaroodoo dublotati ii keen, hal askari baa idiin joogay. Nima wax soo barta ummadda marka aad rabto inaad wax barto, aawoo dhan Hawiyaad ku waalata. Anaa kuu sheegay.
Raxaweyn iyo Hawiye waana isla degaan Muqdishoy, isla degaan, waxay isla degaan meeshakas Baydhabo. Adigu kaale kala gur. Waxa weeye adigu dhulkaagii qaleelka ahaa Ilaahay ha ku deeqsiiyo, meelahaagii Ilaahay ha ku deeqsiiyo. Waxa weeye waxa u ordayso hallay qaabilo weeye. Raxaweynna waxa ugu qaylinayso, war toos u dhee adigoo jaag fiiri, adoo gaajo ku haysaa rabtaa Kokola inaa cabto, ma soconaysaa? Gaajaa ku haysa. Ninka Raxaweyn markaa u tagto waxaa tiraa Digil iyo Miriflow isoo dhaweeya, way kaa yeelayaan. Nimankaa niman diinta ku fiican wey. Waxa weeye Hawiyahane waaba la joogtaanoo haddaa la degantihiin, meel kastaa degantihiin. Marka idinku yaa idinku dhex noolaan kara? Markaasaa meelaha aaladaha sii imaanaysaan, sidii ba aragtay waxaad u qaylinaysaa yeyda. War fiiriya, qofku waxaa la rabaa marka aad la kaftamayso, anuu Daarood aan maayo, sida aad hadda ugu xadgudbaysaan kugu xadgudbi maayo, sababtoo ah anu waxaan aaminsanaha qofka Daarood inuu qof Soomaaliya yahay, reerka Daarood inuu Soomaali yahay. Laakiin marka aad Raxaweyn noocaa ula hadashaan, niyow ina gumeydnimaad isku tilmaamaysaa. Midda labaadna waxaan ku leeyahay, niyow nin Daarood u dhashay oo sawirkiisa lagu keenay inaad tiraahdid ma ahan Daarood, inaa adeero taasna kuma qabatee. Ee dhaqankii u laabo, siyaasaddii haddii lagaaga raayay, ninkii oynaya waan dagaalamaynaa annagu sooma dagaalam, halkaa xataa TikTokgii baa la joogtaan. Fiiri waxyaalaha qaarkood waan la yaabo waaye, waaba howl cusub oo maaragtay New York aad ka soo koobiyeyseenba, waan dagaalamay. Wareerdha fiiri, af Soomaaligu gani baa Ilaahay naga dhigay. Inaad dadkaa ku xadgudubtaan idinkoo waa dagaalamaynaa beri sooma dagaalamayn noocaa idinkoo u oynaya ee dad waaweyna ee aan naqaana. War dowladda Soomaaliya maanta niyahow ciidamada jooga Puntland ee ugu khatarsan dowladda Soomaaliya hoos imaadaan. Marka adigu inaad tiraahdid Hawiyaa sidaana, annagu waa ka dallacnay hawiyanimadan iyo waa fiiri inaad dimuqraati nahan. Waa kanaa inaad waa kanaa, fiiri, ma ishayn karaan. Waxa weeye baraado dad beriis
Ma waa sugeynaa iska daa waaba ka dhammaatay, Wisil bay soo aruuri.
Muudka noo gal marka Wisilow maana siisid dee cabaara.
Hadda waa idinkaga baxa jifta, hadda adiga waa idinkaga baxa, laakiin nimankaa
Haye Abdifataax soo dhawow.
Cabdifatah u dhiib, Cabdifatah u dhiib.
Base nimanka Daarood baa siiya.
No, anaa
May horta ii dhib hal mar adaa rabaa.
Ma Cabdifataax Cabdifataax naga hormari, annaga waa waa
Cabdifatah u dhiib.
Horta kaaniga muudka ii gal horta.
dambeynayna.
Cabdifataax anaa ka horreeyay.
Qamaano muudka gal dee inaadeer wax yar.
Wislow, Wislow.
Haye qaba.
Okay, haye qaado, qaado, haye qaado.
Bal qabaa muusugo.
Anaa raba inaan hadlo. Niyow hortu waa ku salaamaya Wislow, nin oday oo caaqila, akhyaartaana waa salaamaya giddigood. Niyow horta waxaan rabaa meeshaan inaan niman odayaala ku digto, saaxiibadayo beesha saaran oo magaca aan wadaagno. Marshalana markhaati bay leedahay. Ma xasuusataa Wislow maraan kugu lahaa ama saaxiibkay Saxardiidii aan ku lahaa, welimaada reyaalow, dooda aan iska hagaajino, dooda aan ka dhigno dood system iyo dowlad wax ka qariban oo dastuurka iyo wixii lagu tuntay loo maraayo aan halkaa u weecino, aan ka dayna reeraha. Fiiri niyow, markaad reer aad ka hadashid adigoo reer ah oo aad tiraahdid waxa weeye meeshaan Hawiyaa qaatay, iyadoo ninka madasha inoo qabtay uu yahay nin Hawiya oo Habargidir oo Sacada, marka aad waxa weye Koonfur Galbeed dadkeedii aad caayaysid oo aad leedahay dulli weeye, anaa u hiilinaya, ciidan baa u keenaya, anaa difaacaya, oo ayaga aan nothing ka soo qaadaysid, meeshii la rabay inaa istaagtid positionka sharciga ah iyo dooda sharciga oo ah reer Koonfur Galbeed xaq ma u leeyihiin inay ismaamuli karaan, inay isdooran karaan, inay lafta gareenkooda la safan karaan, halkaa inaa ka istaagtid. Niyagu marka laba arrimood baa jira oo aan rabo dadka inaan u saxo. Mid waxa weeye niyo horta dhaqan xumo aad zaaid u ah, dood aqoonidana aan isleeyahay way ka aradan tahay. Dhanka kale markaan fiiriyana akhlaaqiyaad iyo qiyam iyo waxay dugsanaysana ma leh. Ba horta niyow caadaysteen dad Puntland iyo Daaroodba haddaan idhaahda xitaa difaaca, gaar ahaan reer Puntland, Daaroodka xataa halkaa aan iska dhigo. Anigu nin reer Puntland aan ahay. Puntlandta ay difaacaan laftigooda waa la difaacaa.
Dee afkaa soo duubanaysa in adeerow maxay tahay Daaroodkan lagu gabanayo?
No, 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 no. Ukaadi, ukaadi niyahow, Daaroodku
Yana qaam nin la yaqaan waaye. Qaam nin la yaqaan waaye.
Walle walle Ma Ma xabad xabad
Qaam nin la yaqaan waaye.
Boyow, qofka haddaa ka hadlaayo ha loo daayo.
waa nugu jiraaye.
Aniga Wislow waxaan rabaa, fiiri hadda nimankaas.
Bal.
Ha, marka may waa dhamaynaya ii kaadi.
Waa ku siinaya isu war shiiqa, waa ku siinaya maadaama ninkan uu hadlay, ninkii odaga hadlay waa xogaa waa ku bootiyo.
Waa soo gabagabeynaya. Marka waxaa aniga rabaa Ha, may aniga waxaan rabaa, walaalayaalow, niyow dooda haddii dhanka munaaf lama caayi karo laba qof oo moogtahay Daaro niyow.